Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baaqiyaarta ina daawanaysa ay kusoo dhowaada madashii gorfaynta oo si toosa idinkaga imaaneysa RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Guud ahaanse waxaan barnaamijka maanta uga hadli doonaa filashada midhaha doorasho ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo dhowaan inay ka dhacdo magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta gobolka Baay. Dhowaan sidaad la socoteenba horaantii isbuucan waxaa iscasilay madaxweynihii maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoo sidoo kalena ka tanaasulay qabashada ama u tartanka xilka ugu sarreeya ee maamulkaasi. Arrintaasi waxay imaatay xilli dhowaan dhammaan indhaha bulshada Soomaaliyeed ay ku jihaysnaayeen waxaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo iyo hanaanka doorasho ee halkaasi la filaya inay ka dhacaan. Sidoo kale xubno ka mid ahaa guddigii doorashooyinka ayaa sidoo kale iscasilay, iyadoo arrintan ay noqotay sheeko si weyn isbuucii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida iyo qaar ka mid ah kuwa geeska Afrikaba ay si weyn u lafagurayeen. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu sheegay in iscasilaadiisa ay salka ku hayso u tanaasulidda hanaanka dhismo iyo horu socoshada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilligii uu iscasilayey waxaa khilaaf xooggan uu ka dhexeeyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba iscasilaadda Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay noqotay mid dad fara badan oo Soomaaliyeed ay filawaa ku noqotay markay arkeen isagoo kursigii ka tanaasulay dhinacii loolanka doorashadana isaga baxay. Aan dib ugu laabanno maalintii iscasilaadda iyo weliba mas-uuliyiintii ka qaybgala uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Deetana falanqeynta barnaamijka ayaynu isugu iman doonaa.
Fadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: iscasilaad xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2018ka, waxaan si rasmi ah isaga casilay xilkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka tanaasulay musharaxnimadii tartanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u mudeysnayd 17ka bisha 11aad 2018ka, taasoo aan u arkay xaaladaha ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan hogaaminayey, anigoo u turaaya dalkayga, dadkayga iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii eedada siin salaame, mahad Ilaahay iskule siin mahadnage. Xilmadna walgooda madna walku tabe. Marka aan oo wal mishkila iyo wal qasab aan jarna, xilkaani ku tanasuli raallon waa ku ahaa. Madaxweynaha hadda xilka guddoomiyaha baarlamaanka oo xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegana, sida war saxaafadeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay on la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay walna isdhiiba dowladnimada. Taasooyin waliba jeela inay si faylan la shaqeeyaan. Tan kaleeday mamoojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay isjiijiidka jari. Marka maamaatoon faylan haddaanka maamaaha lam habrada unigo iska qabsadaan la rabta kor. Marka ani dhali, ani dhali, ani dhali, wal xukumo waayo. Qaaligii xukumo waayo maduu ma eray siinshal goye. Ti unigan dhalna way tare niinshal goy. Ti unig dhalin way tare koroha iyo halsiyo. Markaan wali oo taha Koonfur Galbeed nabad haatoy hijarta. Marka taasa yeena taas ku leeyahay tan kaleeday wali codsaday xaaladii dalkunku jirta isla ogna. Aan wali go'aansaday musharaxnimada waqti dheera musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyay waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Hamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen yo ana ogolaaday ani inaan isku
Madaxweyne, waan iswarsannay markaa nimid. Runtiina intii aan isweydaarsanay waxay ii soo saartay war-saxaafadeedkana hadda ku caddeyd in aad u garatay inay ku fiican tahay tallaabada aad qaadday inaad qaaddo adoo ku badbaadinaya Soomaalinimada, Reer Koonfur Galbeednimada iyo degaankan, dowladnimadooda, horumarkooda iyo nabadoodaba. Aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa mararka qaarkood madaxda Soomaalida, Shariif Xasan dabadiis, inay gaaraan go'aamo kharaar mararka qaarkood marka arrinku cuslaado. Waa ugu hambalyaynaa. Waxaan leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, haddaan aqaano siyaasadda meel uun uga soo jiirayn doonaa, waxaan kuu rajaynaynaa mid khayr leh iyo soo noqod wanaagsan meesha aad ka soo geli doonto.
Meel aan nabad jirin runtii waa adagtahay in hawl laga qabto, meel aan nabad jirin waa adagtahay in horumar la gaarsiiyo. Waxa ugu muhiimsan qof bini aadan uu u baahan yahay waa nabadgelyada. Marka insha Allah nabadgelyada, xasiloonida in laga shaqeeyo, gacanna lagu siiyo. Sidoo kalena wasiirka waxaan uga mahadinaynaa doorkiisa iyo ballanqaadkii halkaan uu ka muujiyey. Runtii waxa ugu badan oo hadda dadku ay isweydiinayaan waa arrimaha doorashooyinkii oo hadalladiisana ku jirta wasiirka. Insha Allah si wada jira ayaan uga tashan doonaa oo tallaabada xigta ee la qaadi doono waxa ay tahay sida wax loo samayn doono. Marka inta ka horeysana waxaan idin leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo iyo horumarka deegaanka. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay waad mahadsan.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Sheekhuna Maye, oo isaga u dambeeyay codad aynu idiin sii daynay oo ku saabsanayd maalintii uu xilka iska casilay madaxweynaha maamulkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, taasi oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u fasireen. Guud ahaanba doorashadaasi filashada miraha ka imaan kara maxay noqon karaan? Koonfur Galbeed Soomaaliya waqtigii loo asteeyay doorashooyinka in la qabto suuragal ma tahay inay dhacaan? Hogaamiyaha imaan doona maxaa hor yaalla oo suuragal ah in uu iminka ka shaqeeyo? Suuragalse ma tahay in doorashadan ay sidoo kale isfahan u abuurto dowladda dhexe iyo maamulkii ka shaqeynaya Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay xaaladiisu aanay wanaagsaneyn? Shariif Xasan Sheekh Aadan tallaabada uu qaatay ma ahayd mid la filan karay? Waa dooda barnaamijka Madasha Gorfeynta ee RTN oo aan idila socodsiin doono anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Stuudiyaha waxaa igula sugan oo barnaamijka igala qayb qaadanaya Salaad Cali Catoosh oo isaga ah danjirihii hore ee Malaysia u fadhiyay Soomaaliya, islamarkaana xubin ka mid ahaa guddigii doorashooyinkii dadbanaa ee Soomaaliya. Salaad, aad baad u mahadsan tahay waqtigaadna siisay. Waa tahay, bal marka ugu horeysa markii aan ku weydiiyo, tallaabada uu qaatay Shariif Xasan Sheekh Aadan ma ahayd mid la filan karay marka loo eego miisaankiisii siyaasadeed iyo marka loo eego waxyaabaha iminka ka soconaya Soomaaliya u dhexeeya doorashadan maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa ku salaamaya Cabdicasiis, adiga iyo dhammaanba daawadayaasha na daawanaya. Haddaan ku horeeyo su-aashaada, Shariif Xasan Sheekh Aadan horta waa nin siyaasi ah oo siyaasaddana wax badan kusoo jiray, yaqaanan kaarkeeda sida loo ciyaaro, khibradna weynna ku leh siyaasadda Soomaaliya. Soo joogay laba jeer ayuu noqday guddoomiye baarlamaan, wuxuu ahaa prime minister ku-xigeen, wuxuu ahaa wasiirkii finansiga, wuxuu noqday guddoomiyihii madaxweynaha Koonfur Galbeed. Intaasi ayuu horta siyaasadda Soomaaliya ayuu ku jiray. Iscasilka horta qof qalbiga ku haysay inuu iscasilayo u malayn maayo marka lagu daro Shariif Xasan qudhiisa. Marka iscasilku siduu haddaba aan saan u daawanay dadweynaha u daawanayeenba, waxa keenay asagu uu meesha ka sheegay waxaa ka mid ah in xildhibaano ka mid ah Koonfur Galbeed ay Xamar tageen, halkaana kelmadda saxda u isticmaalin waxay ahayd in lasoo tashkiiliyey, kadibna raggii aan la shaqaynayo markaas ayay ii soo baxday maaragtay inaan anigu ka tanaasulo. Midda kale, waa nin aada Koonfur Galbeed u jecel, nabadgelyada jecel, siyaasi weyn ah, u dhexeyn kara Soomaaliya oo idil. Marka go-aan wuxuu qaatay, taageerayaal badan waa ku leeyahay dabcan Koonfur Galbeed. Go-aan buu qaatay, go-aanka dabcan taageerayaashiisu kuma faraxsaneen.
Aad iyo aad.
Marka
Waa tahay, sida wasiirka arrimaha gudaha Sabriya uu sheegay, waxa hadaladiisii ka dhex muuqanaya madashiis casilaadan uu ka sheegay, daawadayaashuna ay arkayeen in Shariif Xasan Sheekh Aadan aanay u muuqan doonin siyaasadda uu isaga baxo, laakiin meel kale uu ka soo geli doono.
Maxaad is leedahay Shariif Xasan meesha uu ka soo geli doono muuqanaysa aad leedahay way muuqan karaysaa?
Wallahi aniga horta ma carbaabi karo meesha uu ka soo geli doono, laakiin runtii markaan si saraaxa kaaga jawaabo, 85%, 90% aan iraahdo Shariif Xasan inuu soo noqonayo, anigu shakhsiyan waa aaminsanahay.
Waa tahay. Koonfur Galbeed oo aad si fiicanna u taqaano, doorasho ayaa la filayay 17-da bishan aynu ku guda jirno ee Nofembar inay ka dhacdo. Guddiga doorashada xubno kamida way iscasileen. Sidoo kale madaxweynihii talada hayay oo dadka loolamaya loo filayay inuu ka mid noqdo weliba kuwa ugu adag waa uu tanaasulay. Doorashada qaabkii u socotay, hanaankii wax u dhacayaan, maxaa loo filan karaa is leedahay?
Horta marka ugu horeysa, Shariif Xasan nin aada u soo shaqeeyo weeye. Guddiga doorashada uu meesha markii la soo xulayna waxay ahayn dad aada looga soo shaqeeyay oo meesha la keenay bay ahaayeen. Shaqadii uu soo qabtay haddaan dib ugu sii jilaacdo, aan ugu noqdo Shariif Xasan, meesha eber ah ayuu shaqo ka soo bilaabay dabcan. Wax badan buu qabtay, wax badanna waa ku soo sabray, wax badanna waa dhaqaajiyey, wax badanna qorshihiis ayay ahaayeen inuu sameeyo. Su-aashaada haddaan dib ugu noqdo, guddiga doorashada xubno badan baa iscasilay, waa run. Waxayna ka cabadeen siday dadweynaha wada ogyihiin ama tvda aan ka wada daawano ama ayaga interviewada ay ku bixiyeen, faragelin ay ka cabanayeen oo Xamar uga timid. Marka taa ayay isu casileen. Runtii meesha odayaal iyo siyaasiyiin badan ayaa jooga. Waxaan filayaa sida guddoomiyaha hadda baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, Shariif Sheekhuun Cabdiqaadir, nin aada waxgarad ah oo karti leh oo arrintan si wanaagsan uga dabaalan karo ayaan aaminsanahay inuu yahay. Guddiga dib baa loo yegleeli doonaa saan aaminsanahay iyo informationada aan helayo joogtada ah. 17-ka wey su-aasha meesha taalo in ku dhici doonto. Hadday dhici weyso, anugu ma aaminsana inay noqon doonto khilaaf ama culeys inay la dhici weyso, ma aaminsana.
Maxaad aaminsan tahay?
Waxaan aaminsanahay in ay noqon doonto un kelmadda ugu aan isticmaali doono administration terms, in xoogaa wax ay ka dhibnaana maamulka qaabkii wax loo sameyn lahaa in waktiga uu u saamixi doonin ayaan aaminsanahay. 5 casho, 10 casho, ma aaminsanaya 15 casho xataa gaari doonto.
Waa tahay, siyaasiyiin baa tartamaya. Waan u imaan doonaa hanaanka maamul iyo madaxweynaha imaan doona sida uu noqon doono, laakiin Shariif Xasan hadda meesha waa uu ka baxay. Dowladaha goboleedyada qaarkood ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxaa muuqanayay in ay si weyn isku hayeen dowladda dhexe fadhigeedu yahay Muqdisho. Hadda maqnaashiyaha Shariif meesha uu ka baxay, ma is leedahay mase la oran karaa khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac way soo afjaraysaa?
Maya, lama oran karo. Shariif Xasan marna caqabad kuma ahaan in ay laisfahmo dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedyada. In fact, wuxuu mar kastaba muujinayay si deganaan ah in loo wada dhaqmo. Kulligoodana way wada muujiyeen maamul goboleedyada. Cidna hadda anigu si gooni ah u saari maayo eed gaar ah. Arrinta unbaa hadda meesha ay marayso ayaa waxaan u arkaa oo keliya in lagdin lagu jiro. Lagdintan waxay ku fiicnaan lahayd ninkii hooseeyana inuu survive garo. Haddii la yidhaho waa laislegdo, ninka hooseeyana ha dhinto, waxaan u malaynayaa in wax result ah meesha aysan keeni doonin.
Natiijo aanay imaanin.
Natiijo imaanin. Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey in aynu ku fikirno oo aynu ku muujino waxa wanaagga ah. Dalka iyaga wuxuu soo maray dhibaato aada u fara badan.
Aad iyo aad.
Waxaan hor yeelana waxaa weeye sidaan dalkeena u difaacan lahayn iyo ubadkeenna inaanu ka fikirno aayihiisa. Haddii ay dooni badda ku dhex jirto, bal eeg, oo badda dhex marayso, ay duufaano jirto oo roob jiro oo cimilo aada u wanaagsan meeshii aysan ka muuqan, marka waxaad dareemaysaa in hirar waaweyn ay meeshii ka imaanayaan.
Aad iyo aad.
Qofkii isku daya in doonida uu sii ruxo inay quusayso shaki kuma jiro.
Waa gartay.
Marka doonida waxaa fiican meesha ay marayso niyo si caqli ah In la wada fahmo, la wada dhaafo.
in la wada fahmo.
Su-aashaada haddaan u noqdo, Shariif Xasan runtii waa siyaasi, mana aaminsana marna inuu ka marnaan doono Koonfur Galbeed. Waa oday soo jireen ah, Waa oday maaragtay dadku taladiisu aad u dhageystaan. Waa dadku kullina wuu isgaranayaan, xiriir buu la leeyahay. Marka had iyo jeer waxaan umalaynaa taladiisa in loo baahan doono oo lala tashado.
Waa tahay. Waa tahay Catoosh, markaan dhinaca kale hadalkaada ka fiiriyo, ma lis oran karaa haddii xitaa Shariif meesha uu ka maqan yahay Sheekh Aadan oo aanu madaxweyne isku soo sharaxeen, haddana galaangal siyaasadeed ayuu ku yeelan karaa? Waxaa mararka qaarba suuragal noqon karta cid uu gadaal ka taagan yahay inay kursiga isku soo sharaxdo.
Wallahi in Shariifka laga sugana way wanaagsan tahay, laakiin haddaa shakhsiyan ii weydiisid, siyaasaddu, anigu dhinaca diblomaasiyadda ayaan xiga, dhinaca siyaasadda ma xiga.
Hay. Aad iyo aad.
Diblomaasiyadana ma ogola in wax badan la sheeg sheego.
Hay.
Marka asaga inaanu ka sugno baanu rajayn wanaagsanaan lahayd.
Wanaagsanaan lahayd baad leedahay. Hay.
Marka laga yaabo inuusan ka marnaan doonin.
Laakiin waxaad tiri Koonfur Galbeed markii loo yimaado, Shariif waa nin mug iyo miisaan leh oo micno badanna u lahaa dadka reer Koonfur Galbeed. Muxaafad baran wuu lahaa, mucaarad ka soo horjeedana way jiri kareen ama way jiraanba. Haddana in siyaasaddii Koonfur Galbeed oo maamul cusub oo imaanayo isaga ka madax bannaan uu saameyn ku yeelan karo, maxaanu ku micnaan karnaa is leedahay?
Marna ma qabo qaabka qofkii madax meesha ka noqdo in uu Shariif Xasan domination ku sameyn doono ama uu dhihi doono saa wax u samee, saa wax u samee, ma qabo. Noocaasna uma samaysna asagu. Laakiin markaan ka hadlaya kama marnaan doono bay'ad ahaan odayaashii dhaqanka, talada wadanka, wadaxaajoodka, arrintii cakirinta, waxyaaba saas oo kale lug buu ku lahaan karaa, waana aaminsan inuu ku lahaan doono.
Marka waxaad leedahay waa oday siyaasadeed oo soo taliya, taladiisana loo baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa wax muhiimna, wadanka dhanna waa looga baahan yahay.
Waa gartay.
In wadanka dhan laga helo dad saas oo kale ah, dadka hore u soo taliyey waa loo baahan yahay, hadday doonaan siyaasad dib ugu soo noqdaan.
Waa tahay. Koonfur Galbeed waxay gelaysaa xilli dhul fara badan oo ka mid ah Al-Shabaab ay ka taliyaan. Waxa ay sidoo kale doorashay gelaysaa waddadii dheereed ee Muqdisho isku xiraysay Baydhabo, iyadoo ammaanta aanay suuragal ahayn in si waafiya loo maro. Waxaad la socotaa diyaaradeen Muqdisho iyo Baydhabo loo kala raaco. Haddii hadda xaaladan ay tahay sida ay tahay Koonfur Galbeed aad eegto, hogaamiyaha iman doona maxaad is oran lahayd waa muhiim inuu wax ka qabto?
Wax badan horta, shaqooyin badanna waa hor yaalaan guddoomiyaha. Qof alle qofkii yimaada shaqada inuu meeshii ka sii wado waa muhiim. Qaarna horaa loo soo qabtay oo dowladdii 40 sano Shariif Xasan uu ka shaqaynayay wax badan ay soo qabatay ayaa jira oo dabcan, laakiin qaarna lama qaban weli. Sababo kastaba ha ku yimaadaana, eeduna runtii ma wada saari karo maamul goboleedka, waayo shaqo sidaasoo kale oo la furhayo jid intaasoo la eg la furhayo, ciidan bay u baahan tahay, lacag bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, batrool bay u baahan tahay, waxyaabo badan bay u baahan yihiin in maarata jidka lagu furo.
Aad iyo aad.
Mana aha sida gobollada kale oo gobollada Koonfur Galbeed nimanka aad bay ugu badan yihiin. Marka qofkii yimaada, inta musharaxiinta idil oo dhan, nin kastaba maaragtay wuxuu leeyahay, qof kastaba, gabdho way ku jiraan meesha lehna, wuxuu leeyahay waxbaan ka qabanayaa.
Ajandihiisa siyaasadeed buu wataa.
Ajendadii siyaasadda wadataa. Hebel saasuu yiri, hebel saasuu yiri, hebel saasuu Daa'ir ahana, waxaan u ekaanayaa inaan dadka qaarkood gacan ku siinayo inay meesha fadhiistaan.
Hay.
Marna lagama yaabo inay taa dhacdo insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa inuu qofku fadhiisan doono, noqon doono qof shaqada uu socdo garanaya.
Aad iyo aad. Oo tahay Koonfur Galbeed kolley waxay ka mid tahay maamulada Soomaaliyeed oo federaalka ka tirsan kuwooda ugu muhiimsan, weliba marka loo eego xagga deegaanka, istiraatiijiyada dhulka ay ku taallo, oo weliba dhulkii dalagga iyo beeraha ay qaarkood muhiim u yihiin bulshada Soomaaliyeedna la ogyahay. Dhulkaas micnaha uu lahaa dowladda Soomaaliya, nidaamkii Koonfur Galbeed ka jiray iyo nidaamka Muqdisho Soomaalida dhan ay ku midaysan tahay Muqdisho yaalla, waxaad mooday siyaabo kala duwan inay isku hayeen sanadihii ugu dambeeyey. Maxaad is leedahay, maadaama aad tahay nin siyaasiya muddo shaqaynayay, doorashooyinkii qayb ka ahaa dhacay la soo dhaafay, sidoo kale safiir soo ahaa, siyaasadda Soomaaliyana galaangal fiican ku leh, maxaad is leedahay reer Koonfur Galbeed way u baahan yihiin maanta? Mise la oran karaa maamulka yimaada maanta awood uu u yeelan karaa dowladda dhexe inuu la macaamilo isagoo ka madax bannaan maamul goboleedyada kale ee dalka?
Wallaahi su-aashaada horta waa runtii waa su-aal muhiim ah. Jawaabteedana maaragtay in ay u badan doonto la arka, la suga, la arki doona. Runtii anigu horteeda waxaan aaminsanahay niyo in wada shaqeyn la sameeyo.
Hay.
Dhankaas ha loo dhaqaaqo. Markii ay dhib u dhaco, ilaan bani aadam baan nahay, dhib baa iska dhici karee.
Aad iyo aad.
Alaysa minkum rajulun rashiidan, Miyuusan idinku jirin qof wax arka, garaad leh oo caaqila?
Rashiid. garaad leh,
Ayay arrintu taagan tahay. Inta badanna, Cabdicasiisow, inta badanna waxaan arkaa in waxa ay yihiinba la isku maagayo inay yihiin qowleyda biyo ma cabtaa mise ma cabto.
Macnaheedu maxay noqonaysaa?
Shimbirta duusha maarata, dad baa waxay isku laynayaan casri jaahili ah.
Aad iyo aad.
Qowleyda halkaa fadhida war biyo cabtaa ee ma cabto, dadka isku dilahaya camal ayay arrinta u ekaanaysaa haddaan caqligu uusan shaqeyn. Marka inta badan waxaan aaminsanahay waktiga waa u socdaa, adduunkana isbedel badan baa ka jira, ama ha ahaato mandiqadeenna oon aan jeclahay naftarkeedu inaan xilli inaan u helo aan ka hadlo arrintaasi.
Aad iyo aad.
Marka cid alla ciddii timaada in ay wada shaqeeyaan dowladda dhexe aad baan u dhiirigelinayaa. Keliya maahee, kuwa hadda jooga oo ay doorashada sugayana ku dhoodo in iyo dowladda dhexdooda maaragta la kala galo, in laisu keeno oo la wada hadlo muhiimadeeda weeye.
Hay.
Haddii arrintu ay saar saar noqoto, ciyaartan saarka la yidhaaho,
Aad iyo aad.
nin saar ciyaaraya fariin ma loo gudbin karaa? Waa nin burarsan oo saar ciyaaraya, moog tahay, war hebelow arrintaas iyo reerkii bal saas baa fariin looma gudbin kara.
Hay.
Marka arrintu inaysa saar noqon
Ayaad ula jeedaa oo aan dhinaca kale uusan dhihin hebel iska teeri.
hebel iska tiiri, kelmadda saxda ah.
Waa sheeko waa sheeko wanaagsan. Bulshada Soomaaliyeed way soo daaleen, laakiin Koonfur Galbeed baan jeclahay in doora inaan sii dul taagnaado, aana weliba qayb kaa siin doono dowladda dhexe iyo hanaankan loo baahan yahay.
Waar waaran.
Khilaafaadkii ugu dambeeyey ee jira ee maamul goboleedyada ka dhex taagnaa iyo hanaankii wada shaqaynta, marka laga yimaado nidaamkii oo Shariif Xasan hogaaminaya, marka laga soo tago, wax saameyna mis leedahay uu ku yeeshay hanaankii shaqo iyo waxyaabihii bulshada ay uga baahnaayeen maamulka?
Maamulka soo maaha, dib u dhiskiisa, hagaajintiisa aad buu shaqo badan uga qabtay.
Aad iyo aad.
Run ahaantii waxaan maalan haddaan mithaal kale kuu soo qaado, maalintii Koonfur Galbeed la agaasimay, shirkii ugu horreeyay ay qaateen geed hoostii buu ahaa. Meelay ku shiraan ma jirin, geed hoostiis ayay ku shirayeen Koonfur Galbeed, odayaashooda iyo madaxweynaha markaa la doortay.
Hay. Hay.
Maanta ninkii tagaa ee madaxtooyada Koonfur Galbeed siday u dhisan tahay iyo qaabkeeda iyo inta qofood ay dejin karto, waa tan lagu qabtay maaragtay, tviyadana waa laga daawaday. Waa tan lagu qabtay sharar weynaha Baydhabo ama goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Dhismayaasha doorasho weyn baa halkaa lagu qabtay, doorashadii maaragtay dadbaneed.
Waad ka shaqaynaysa.
Oon ka shaqeynaya, oon halkaa joogay, dhinaca federaalka aan ka socday. Dhismooyinka waxaasaa la qabtay, iskuulaad, shaqooyin aad u tiro badan runtii.
Laakiin 4 sana la joogay Shariif, 4 sano uu shaqaynayay. Koonfur Galbeed waa sax meel hoose waa uu ka soo bilaabay, laakiin waxqabadkii 4-tii sano la qabtay ma isleedahay aqalka madaxtooyada iyo Baydhabo oo keliya buu ku koobnaa oo meel kaloo loo baxo la arki kara ma jirta ilaa hadda?
Wallaahi Cabdicasiisow, haddii aan wax badan isku dayay inaan ka hadlo, weliba iyadoo xilli adag la marayo, ma doonayo inaan u ekaado nin hadda Shariif Xasan u sameynayo dacaayad, maadaama oday Koonfur Galbeedna aan ahay. Oo maaragtay, laakiin xilligeedana way yeelan kartaa inaan dib u jilecsano marka laga baxo doorashooyinka, inaanu qaladaad iyo saxba labadaba aan isdul istaag.
Ma la is odhan karaa haddii aan si gooniya kula kaftamo, Catoosh maadaama oday siyaasadeed uu yahay, Shariifna oo sida hadalladiisa ka muuqanayso aanu dhaliilo badan u hayn, wuxuu sugayaa madaxweynihii ku soo baxa doorashada, oo waxaaba suuragala isagoo birta wata oo mucaarad safana in la arko mar uun?
Anigu
Ha.
mid baan kuu sheegayaa.
Hay.
Dowladdii muxuu ahaay maaragtay uu ka talinahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxyaaba badan ku mucaarada jirta.
Hay.
Dowladda hadda uu ka taliyo Madaxweyne Farmaajo, waxyaaba badan aan ku mucaaradahay ayaa jirta. Dowladda Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Koonfur Galbeed, ayadana sidoo kale waxyaaba badan oo aan anigu arko different way ayaa jira, ilaan qof nool baan ahay.
Hay.
Anigu waxaan oran lahaa sidan sidan bay ku wanaagsan tahay, sidan sidan ayay ku wanaagsan tahay.
Ha.
Qofka ku yiraahana qof qaldami kale ma jiro, de waa qof aan xaqiiqda markaasi aan jeclayn laga hadlo.
Jeclayn Hay.
Qof kale isagoo qaldami karaa.
Hay.
Waxaa laga cararaya oo kale waxaa weeye markuu qalad dhaco sidii loo sixi lahaa iyo inuusan dib u soo noqon, haddii uu soo noqdana in khibrad laga qaato.
Hay. Waa tahay.
Soo maaha? Marka way jiraan waxyaabo badan oo maaragtay aan oran karo xagga Shariif Xasan saa iyo saa iyo saa iyo saa inuu u sameeyo ayay ku wacneed halka uu halkaa u maray waan oran karaa.
Hay.
Maadaama waxay iga weydiisay waxyaaba uu qabtay ayaa un baan isdul istaagay maahe.
Waa tahay. Waa tahay. Ha.
Ayadana waa halkeedii.
Waa tahay. Baraa waxay ahayd caasimadii Koonfur Galbeed loogu talagalay inay degaan, oo 4tii sane ee lasoo dhaafay maamulkan aad leedahay meel hoose uu ka soo shaqeeyey, waana mudan yahay in lagu maamuuso Shariif inuu intaa joogay heerkaana soo gaarsiiyey. Haddana barqacad uu yidhi waraakaaye reer Koonfur Galbeed iyagoo ha isku tashtaan. Maxaad is leedahay Baraa waa loo aadi layahay? Suuragal sama noqon kartaa 4ta sane ee soo socota in la arko dowladdiioo ku shaqeynaysa magaalada Baraawe?
Ha, waayo horta meesha construction baa ka jiray, dhismayaal badan baa maaragtay laga dhisay. TV-dana dadku waa ka daawadeen oo Shariif Xasan oo meeshii tagahayo oo maaragtay eegayo. Hadda shaqada la hayo kale waxay ahayd airportka iyo dib loo hagaajinayo. Dhowaan idaacad oo FM oo meesha laga furay. Howlahaas oo dhan ilaa meeshii idaacaddii iyo dowladda markay shaqeynaysay waxaasi meesha ay ka furnaadaan. Dhinaca amniga ayaduna waa loo baahan yahay in maaragtay la sugo. Marka saa intaa un baan dhihi lahaa, wixii dowlad laga dhisi lahaa kolleyba way dhismeen. Qofka kale soo xigana waxay u sahlanaan doontaa inuu intaasoo dhan uusan marin. Marka caqabad kale oo hadda oo jiri karta ma jirto, oo in meesha loo guuro ma jirto, saasaan aaminsanahay.
Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaga ah hogaamiye siyaasi ruug caddaa ah oo muddada ka shaqeynaya Koonfur Galbeed, Soomaaliyana xilal waaweyn ka soo qabto oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u wada taqaan, maxay tahay waxyaabaha marka laga taga maamul goboleedyada kale isaga iyo dowladda dhexe isku qabteen oo reer Koonfur Galbeed u muuqanaya?
Wax gaar ah oo hadda anagu noo muuqday ee dowladda dhexe iyo Shariif Xasan isku hayeen ma jirin. Waa kuwan maamul goboleedyada ee madal ayagu samaysteen oo ay wada dhammaayeen. Markii dambena madaxweynaha Hirshabelle Waare wato ka baxay.
Hay.
Waa wada jireen, khudbadoodan waa la wada dhageystay. Waxay ahaayeen mid ay ugu simnaayeen. Marka waxaa fair waxaa ah maamul goboleedyo iyo dowladda dhexe inay wax isku hayaan, wax shaksi aysan ahayn. Gedigoodna way ka hadleen, wayna communiquega ay soo saareenna waa wax ayagu wada Ka soo baxaya, wax ayagu saxiixaya.
Wartiyeedyadii ka soo baxay.
Marka qof wax shaksi gooni ah inay isu hayaan u malayn maayo.
Waa tahay, laakiin maxaad is leedahay waa loo wada hadli waayey oo dowladda dhexe hadaladii ay soo jeedisay maamul goboleedyadii madaxdoodii way aqbali waayeen oo Shariif ka mid ahaa? Maxaa is leedahay sababta labada dhinac ay isku soo hor fadhiisan waayeen adiga kuu muuqanaya, iyadoo weliba madaxda maamul goboleedyada ay soo jeediyeen in cid saddexaad oo wada hadal siisa la helo? Maxaad is leedahay way kuugu muuqan kareen arrintaas oo wada hadalka aanu ilaa hadda u dhicin, iyadoo qaarkoodna ay joogaan?
Anigu Waa run, aqalka sare waa tan loo egmaday in uu arrintaa wax ka qabto. Waa tii la yiri Soomaali un wax ka qabato, aqalka sare loo egmaday.
Hay.
Gudoomiyaha aqalka sare waa tii uu hadlahayay 2 wiig ka hor, uu dowladdii war kama hayno waa tuu lahaa. Kadibna dowladdu ay soo qortay qoraal, waqti buu u qabtay bay ahayd, qoraalna waa tay soo qortay ay magacaawday wasiiro inay xiriir la sameeyaan maamul goboleedyada. Intaana way socdaan. Waxaan in la wada hadlo micnaheedu wax weyn ma aha.
Hay.
Waa micnaheedu waa aanu heshiino.
Aad iyo aad.
Cidna hadda anigu eedo saari maayo oo ciddaasa wada hadalka diidana oran maayo, laakiin waxaan I urge, waxaan runtii ku dhiirigelinayaa dhinac kastaba in la wada hadlo, Cabdicasiisow.
Waa tahay, laakiin markaad eegto in mar kasta hanaankii federaalka laysku qabto oo dowladdii dhexana meel istaagto, Qaar ka mid a maamul goboleedyadii inay meel istaagaan, iyadoo 28 sano kadib Soomaaliya ay sugayso samata bixin dowladnimo inay hesho, maxaad is leedahay mar kasta salkay ku haysaa oo kuu muuqanaya, maadaama siyaasaddan aad muddo ka shaqaynaysa?
Wallahi constitutionka wey, waxyaaba badan baa constitution ku caddeen, waxyaaba badan baa constitution ku caddeen. Federalismka waa wax nagu cusub. Federalismka wax nagu cusub weeye oo hadda nagu soo kordhay oo ah, waana wax wanaagsan, wax lagu soo heshiiyey, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa wax wanaagsan oo maaragtay hoos loogu daadejinayo awoodda ama xukunka.
Hay.
Waxyaaba badan oo aan qorneen oo hadda lagu doodayaa jira.
Hay.
Marka intaan waxaan la isku qabsanna, waxaa ka sii wanaagsan in horta marka hore qoraallo la sameeyo.
Hay.
Constitutionkeena waa wax wada ka kooban. Qodobka 15aad farqadiisa saa marka lagu leeyahay meel badan gaari maayo haddaad akhriso, Cabdicasiisow.
Hay. Gartay.
Soo maaha?
Hay.
Marka wixiina way socdaan wey, oo haddii magaalada Roma la yidhaha habeen laguma dhisin.
Oo maamaa caan baxday.
Maamaha caan baxday. Waxaan aaminsanahay in mutacalimiin badan, aqoon-yahano, sharci yaqaano badan oo Soomaaliyeed inay waxaan wax ka qaban karaan oo qori karaan haddii waqti la siiyo, maaragtay loo ogolaado in waxaan la sii wado. Ilaa hadda in baal laga rogay u malayn maayo constitutionka.
Aad muddo in laysku haysto mararka sida aad leedahay.
La isku haysto. Ha.
Waa tahay, nidaamka federaalka ee Soomaaliya qaadatay, dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin hanaanka awoodaha ayaa mararka qaar suuragal noqon kara in laysku qabsado. Dowladda dhexe waxay awood u leedahay militariga, lacagta, siyaasadda arrimaha dibadda in iyadoo ay maamusho. Militariga markii leeyahay waa ammaanka guud ee waddanka iyo ilaalintiisa xuduudaha. Markaad eegto marka in maamul goboleedyada haddana eedaha ay sheeganayaan dhinaca kale, waxay leeyihiin innaga markastoo waxaasi la sameynaya waa inaan la tashi aan ka noqonnaa. Arrimahaasi ma dastuurka aad sheegayso aad leedahay cilladaha ugu weynayna haysta isaga ah, arrintaas miyay qayb ka tahay?
Waxaa kaloo oo Cabdicasiis waan ku raacinayaa immigrationka ee ku jiro federaalka. Marka waxa keenaya horta federalismka wadan kastaba qaabku u samaysan yahay ama ethnic groupka u samaysan yahay ayaa loo sameeyaa.
Hay.
Ethiopia federalismkeeda waa nooc kale, inaanu ayaga kaga dayano Ethiopia waa sida inaan niraahno ma aha.
Hay.
Waa qowmiyada isu tegay
Gartay.
aan shaqo isku lahayn, waa Oromo, waa Soomaali, waa Hareri, waa Amxaarig, waa Tigray.
Axmaarig.
Dadkaa shaqo iskuma laha, dowlad bay ay samaysteen, laakiin federalismka saasay ugu noqotay. Ogow hadda mid baan kuu raacinayaa.
Hay.
Federalismkooda wuxuu qorayaa qofkii raba inuu ka baxo Ethiopia wuxuu samayn karayaa, muxuu ahaa, afti, waana ka bixi karaa Ethiopia oo iskiisu calan isu taagi karaya.
Afti dadweyne waa inuu qaato.
Afti dadweyne inuu qaato. Hadda gobolka kalinka shanaad haddaan nidhaahno afti hadday samaystaan, ama Tigreeg hadday afti samaystaan, yidhaahdo, Waan ka bixi karnaa Ethiopia, way ka bixi karaan, waa qaabka iyaga u samaysteen.
Hay. Waa gobolka Soomaalida.
Hadda sidaa ma aha. Kow, annaga hal qowmiyad baynu nahay.
Gartay.
Waa Soomaali baynu nahay. Ma aha difference weyn kalama lihin, waa wada dhalanay, dad isku dad baynu nahay, ehel baynu nahay, qaraab baynu nahay. Aniga waxaan aaminsanahay meeshaan doono inaan Soomaaliya kaga noolaan karo anoo dadkayga ku dhex jiro, degi karo.
Hay.
Oo way jirtaa in dhibaata nagu dhacday, dagaal sokeeye nagu dhacay, waynu ka soo kabsannay.
Aad.
Maanta qabiil cid weydiinaysa maba jirtaba haddaad maaragtay. Marka federalismka nooca sidaan ahaa yuusan u ekaan kan Etoobiya kale, waa inuu ka sii yara fududaadaa. Laga yaabay haddaad ii weydiisid madaxweyne hebel maamul goboleed, kelmaddaa inay aad ii dhibta baa laga yaabaa.
Waxaad tiri kelmaddaas aad bay ii dhibtaa, sababaha ay kuu dhibaysa maxay tahay?
In fiiri, confusion baa ka imaan karaya.
Wareer.
Ha.
Hay.
Annagu hal madaxweyneanu leenahay at the time.
Aad iyo aad.
Marba mid baa noqda.
Isbedelo.
Hadda waxaa ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii magac kale loo heli karayo maamul goboleedyada, loo heli karayo magacaan madaxweyne ahayn, aad baan maaragtay u soo dhaweyn lahaa, u soo dhaweyn lahaa.
Ha. U soo dhaweyn lahayd. Waa tahay. Etoobiya markaan dib ugu laabanno iyo hanaanka federaalka ay u shaqayso, Madaxweynaha maamulka Soomaalida, madaxweynaha Oromada, madaxweynaha Axmaariga, madaxweynaha maamulka Tigreega way wada jiraan. In Soomaaliyana sidaasi ay noqoto maxaa diidaya, iyadoo haddana isku isir ah oo hal meel ka soo wada jeeda? Miyaanay noqon karin marba haddii ay federaal aqbashay inay kaa qaadan karaan?
Horta anigu dib in loogu noqdo weeye. Kelmadda madaxweynaha la yidhaaho, ma aaminsana inay Etoobiya maamul goboleedyada dhan madaxweyne la yidhaaho. Waxaan intaan ka ahayn kilinka shanaad, laakiin magac kale inay leeyihiin ayaan aaminsanahay, inkastoo wadankooda madaxweyne way leeyihiin ayagu, waa madaxweyne maamuus ku saabsan, prime ministerna way leeyihiin.
maamuus
Confusionka iman kara waxaa weeye, for example, wadanka China oo kale madaxweyne leeyihiin, premier marka la yidhaha premierna way leeyihiin.
Aad iyo aad.
Premierkaasi waa premierka waxaa weeye stateka qofka xukumo weeye. For example, Australia haddaan kaa soo qaado, prime minister baa xukuma. Goboladana waana federal. Ninka xukuma prime minister lama yidhaaha, Premier baa la yidhaha. Marka si waxaan aan isugu qaldin waa inay magaco kale yeeshaan. Inkastoo wadamada Asia sida China oo kale premierku qof weyn ka yahay qudhiisu, waayo ayagu madaxweyne iyo premier bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Hogaamiye Lasugu imaanayo.
oo lasugu imaanayo. Doorashooyinkii dadbanaa baad ka shaqaysay. Hadda Koonfur Galbeed aan dib ugu soo laabto, doorashaa la filayaa inay ka dhacdo. Khibradaha adiga aad doorashadii dadbanayd ee Soomaaliya aad ka baratay ood leedahay reer Koonfur Galbeed guddiga doorashada ee wax qabanayo way wanaagsanaan lahayd inay sidaa wax u wajahaan oo kuu muuqan kara maxay tahay?
Cabdicasiisow, mar kastaba waxaa wanaagsan in marka ugu horeysa horta ummad muslimiin baynu nahay.
Aad iyo
Kitaabka qur-aanka ee Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waa kitaab xiran oo wada wax kasta oo maaragtay message ah, fariin ah. In taa laga weecdana
Ma fiicna.
Ma fiicna. Qofka muslimkana uma wanaagsana. Haddii taa lagu taagnaadana waa kaa waataanana siinay qaabkii aad u noolaanaday, waa kii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Maka ka yiri, maanta waa idin dhameeyey diintiina.
Alyawma akmaltu lakum diinakum.
Lakum diinakum wa radaytu islaaman.
Aad iyo aad.
Maaragtay, marka haddii kitaabka qur-aanka la raaco wax kasta way hagaagayaan. Marka ugu horeysa waxaan dadka horta u wacyigelinaya inay horta Ilaahay ka baqaan. Koonfur Galbeed oo keliyana ma aha, meel kastoo la joogo. Waxaan ahay qof aan aaminsaneyn qofka tartamaya in uu iibsado si loo doorto Codka.
codka. Gartay.
Ma aaminsan anugu. Laakiin caqligayga yaray wuxuu ii sheegayaa qofkii saa sameeyo in uu jibiyey qayb ka mid ah diinta Islaamka. Kolleyba culimmadana way ila arkaysaa intaasi. Marka waxaa jirta marka in Ilaahay loo noqdo, in aan la isku dilin. Qofka meesha fuulaya Ilaahay baa u soo qoray oo madaxweyne ka noqonaya, waa qof Ilaahay usoo dooray, cid kastaba ahaatee, si kastoo isugu dayda.
Aad iyo
Marka waxaan oran lahaa horta Allah laga baqo. Qof kastana ha eego qofkii uu dooran lahaa. Cidna lacag ha ku dooran, cidna reer ha ku dooran, cidna mansab ha ku dooran, cidna magac ha ku dooran.
Aad iyo aad.
Ku dooro qofkaasi adoo ka fikiraya waxa uu sheegaya inay run iyo beenta ilaa marka qofka tartamayo wax alla wuxuu doono iska sheegaya mugta siduu meesha ku fariisto.
Aad iyo aad. Laakiin marka loo yimaado doorashadii guddigii iscasilay ee dhowaan la magacaabo gudooda, waxay sheegeen faragelin inay ka cabanayaan. Faragelintaasi la leeyahay waa laga cabanayaa, yaad is leedahay way ka imaanaysaa?
Dadku waxay sheegeen, Koonfur Galbeed sheegeen, Shariif Xasan hadalkiisa uu ka muuqday in xildhibaano badan ay Xamar looga yeeray.
Yaa u yeeray?
Waxaa u yeertay, saan filaya, dowladda federaalka ah, madaxdooda sarsare.
Aad iyo aad.
Marka taa waa wax xaqiiq ah oo aan la isugu noqonin. Waxaan u dadadbaana ma garanayo. Waa run in Xamar looga yeeray.
Laakiin marka laga eegayo dhinacyada kala duwan, dad fara badan waxay u qaateen ama la fasirayay dowladda in faragelin ay sameynaysa sida hadallada ay u dhigeen. Laakiin marka la eego qudheeda, maadaama madaxdii sare ee dalka ee Muqdisho ay joogaan, xildhibaanadana ay go'aamin doonaan madaxweynaha iman doona Koonfur Galbeed, soo laisma oran karo talooyin xitaa waa la siin karay oo lagu samata bixinayo dalka, madaxdana ay qayb ka yihiin, iyadoo Dhinaca kalena ay madax bannaan yihiin.
Cabdicasiisow, waddankeenna waa federalism. Maraykanka waxaa madaxweyne waxaad arkaysaa taageerhaya qof gobol kale ka soo gelaya ama dowladda markaa waddanka haysa gobol kale ka soo gelaya.
Hay.
Waa qaabkay u samaysan yihiin.
Hay, laakiin innaga maxaa xasaasiyadda inoo dhaliyay?
Waxa noo dhaliyaan kuu sheegaya, annagoo axsaab ma nihin.
Hay.
Nimankaa waa xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbi Republican ayaa meesha ah ku hardama.
Aad iyo aad.
Xisbiga waddanka wuxuu leeyahay, Cabdicasiisow, dhaqaaluu leeyahay, members buu leeyahay, lacag bay bixiyaan.
Hay.
Waxaa laga yaabaa 150 milyan oo qof oo member inuu leeyahay xisbiga oo kiiba $1,000 bishii bixiyo ama sanadkii bixiyo, sanad sanad baa loo bixiyaa.
Hay. Aad iyo aad.
Lacagtaasi xisbiga qofka ay meel ka soo dooranayaan, qof doorasho ku jira ayay ku caawinaan xisbiga weye. Annagoo axsaab ma nihin, annagoo madaxweyne waddan dhexaanu leenahay.
Laakiin axsaabta marka laga yimaado, dan wadaagaan dhinaca kale ka nahay.
Maya, lama oran karo.
In Baydhabo maamulka iminka imaanaya uu maamul wanaagsan oo dowladda la jaan qaadi kara uu noqdo, haddana taasi miyaanay shacabka dan ugu jirin xildhibaanadiina la yidhaahdo war dadka aayihiisa ka taliya qof mudan doorta?
Xildhibaanadu waa xildhibaan, waa qof xil haya, waa garan karaa qofka u wanaagsan Koonfur Galbeed iyo qofka u wanaagsaneen.
Ha. Laakiin la taliyaal ma laha.
Xildhibaanku waa inuu xur u ahaadaa in nafsadiisa, waa markaan leeyahay qofka saan ha u eegin, saan ha u eegin, adigu dooro qofka xaqa ah. Marka anigu ilama qubna in dowladda dhexe ay si toos ah hebel dooro midna mid baan ku hayaa, mid baan ku hayaa.
Ilaa iyo haddana lama hayo taas,
Waxaanay wax hadda bilowdayna ma aha, soo maaha?
Goormay soo
Madaxweynayaashii hore maamul goboleed bay taageerhayeen inuu yimaado, qof bay taageerhayeen.
Laakiin may caddaysanoo hebel aan wadanaa ilaa iyo hadda lama hayo.
Hadda waa lasu yeeray.
Hay.
Taabay wa differencega. Xamar bay yimaadeen xildhibaanadii, halkaasaa loogu yeeray, halkaasaa lagula hadlay. Taa weeda differencega haddartan jirta.
Wataa, laakiin sas baa muuqanaya ilaa iyo hadda tuhun ah, lama oran karo warkaasi waa cad yahay. Madaxda Soomaalidana soomaanay bandhigin iyagoo oo xildhibaano dhahaya hebel hala doorto. Tan kale mayna oran ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed cid noocaasaan u rabnaa inay timaado. Xildhibaanadii waa loo yeeray unbaa laleeyahay, xildhibaan hadlay oo wixii loo sheegay sheegayna ma jiro. Taa ma la oran karaa dabaalata biyo hoosteeda iska aragta oo waxyaabaha qaar laga didayo waa tuhun la qabo mooyaane wax meesha yaalloo laga cararo ma jiraan?
Waxaan aada uga jeclaan lahaa kolleyba inay xildhibaanada arrinta ka hadlaan. Horta waddanka Soomaaliya qaabka loo shaqeeyo, ayadoo hadda anigu toos dowladdan aan ma oranayo mucaarad baan cidna ku ahay, cidna maxaafidna ma ihi, anigu qof iska shaqsi baan ahay.
Siyaasi madax bannaan.
Sidaas madax bannaan, diblomaasi madax bannaan baa ahay, siyaasina ma ihi.
Hay.
Marka cidna mucaaradi maayo. Qaladaadna waan arkaa dhan kastaba ah, ama federal ka ahaato ama goboleed ha ahaato, intaana waan arkaa.
Hay.
Laakiin iyo nin quus taagan ma ahi. Waxaan jeclahay in wixii ay sii socdaan.
Aad iyo
Haddii aan wax dhaliilayana, waxaa ka wanaagsan inaan idaacadda u sii mariyo maamul waxaan ku dhaliilahayo haddaanan quus taagan.
Waa tahay.
Marka dadka tegaya Muqdisho, dadka ka shaqeeya waxaa haddaan waqti u hayno waan maalin dambe inaan ka hadlo jeclaan lahaa. Waa saddex qaybood. Saddexda qaybood magacyo bay kala leeyihiin dadka keena ama mashruucyada fuliya.
Maxay kala yihiin? Soomaalidana daawanaysa u muhiim, siyaasi baa tahay shaqaynaya inay ogaadaan.
Ha.
Siyaasiyiinta inta badan waxbay daboolaan, wax waadix uma sheegaan baa la yidhaha.
Maya, sideedaba markii madaxweyne la dooranayo waa ama horena waan u soo aragnay.
Ha.
Qaybna waa qaybta marka ugu horeysa ku xiran qofka, qaybna loobin bay u samaysaa.
Hay.
Qayb waa qofka ku xiran, qaybna waxay u dhiibtaa qaar kale oo aan ula baxnay wadajir. Kuwa xigana waa kuwa markaa suuqa gala oo waxa keena. Ayaguna magac kale leh, saddex jaranjaro weeye.
Marka waa leedahay saddex jaranjaro wax loo baadi goobaa.
Marka saddexdaa jaranjaro kolleyba waa Soomaali. Wax badan noo qarsoonna ma jiraan. Inay xildhibaanadan Xamar aadeen oo hotel la dejiyey, taa ciddii dafirtana Waa waxay ugu talagashay.
Kolley dhinaca kalena madaxda Soomaaliya oo la leeyahay way u yeereen, haddiibay suuragal tahay warkaas sida jira uu dhab yaho, marka hal dhinac baan ilaa hadda haynaa. Haddii arrintaas ay jiraan, kolley talada dalka waxbay ka leeyihiin. Anuu imaano, haddii aan waqti u helo waxaan jeclaan lahaa laba su'aal inaan ku weydiiyo. Tan koowaad, inta badan waxaa la arkaa dowladda iyo maamulada ku hoos shaqeeyo ishaya. Ilaa iyo hadda maxaa loo la'yahay siyaasiyiin madax bannaan oo labada dhinac ka madax bannaan, sharci dejintii ama aqalkii sarena aan ku jirin, oo inta isu yeera la yidhaha war Soomaaliya saan bay ku socotaaye aynu ka hadalno oo aynu wax jihayno, labada dhinacna aan la kulano, maxaa loo la'yahay oo siyaasigii hadla la arkaya isagoo dhinac uun duraya?
Waa bidoo way jiraan dad badan oo maaragtay oo ururo ah oo ayagu cidna aan raacsanayn, cidna aan ka soo horjeedin, oo waxaan ka shaqeeya. Brofesoraa jira hadla intaa aan cidna gooni ula jirin, cidna aan durin, oo ka weynaaday cudurkan qabiilka la yiraaho, oo beri horena ka weynaado kasi oo la yaabanba waxa macnaha ay qabiilku ku fadhiyaba.
Aad iyo aad.
Way jiraan intaa taladana bixiya, ama si hoose ha ugu bixiyaan ama through the media ha ka bixiyaan.
Hay.
Marka way wada jiraan, laakiin sidii loo maqli lahaa ayaa meeshu taagan. Qolooyin badan oo shimbirta la yidhaha fin
Dhawaqa dheer.
dhawaqa dheer colaadda bay ka ciidaa, moogtahay.
Hay.
Inta badanna mararka qaarkoodna markuu roobku soo socdo da way sheegtaa.
Aha. Fin yahay adaa ololayo waxaan ceersaday.
Marka niman marka Soomaali badanoo fiintaa baa jirta oo arka waxa soo socda oo ka hadla, weliba ka hadla hadeertaan waxa mandiqada ka socda, Geeska Afrika isbedelada ka socda, concernkooda ka muujiyana way jiraan.
Hay. Gartay. Aha. Waa tahay, aanu imaano halkudhigga barnaamijka maanta aan u wadano, miraha filashada doorashada Koonfur Galbeed. Maxaad filanaysaa doorashadaas inay ka soo baxaan?
Waxaan runtii haddaan si saraaxa kaaga jawaabo, inay nabad ku dhammaan doonto.
Aad iyo aad.
Waa waxaan aaminsanahay. Waana waxa aan hadda rabo inaan kaga faa'iidaysto TV-ga RTN, inaan dadka u gudbiyo inay wax kastaba nabad ku dhammaadaan.
Aad iyo aad.
Nabad baa naasna nuuga leh. Meel kastaba haddaysan nabad jirin, runtii nolol ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxaa mahmaha waxaa jirta Chinese ah, hadday biyaha kuu jiraan 100 mayl, maalinba haddaad tallaabo dhinaca biyaha usii qaado, ogow berrito 100 kuma jiraane, waxay ku jiraan 29, muxuu ahaa, 99.
Hay. Waad gaaraysaa. Ha. Aad iyo aad.
Soo maaha? Nabadda ha loo dhaqaaqo.
Marka xataa murtidii Jiniska wadan la hadlayna. Aad waa mahadsantay Catoosh.
Adaa mudan, adaa mudan, maasha Allah.
Waa tahay, khiyaartana daawanaysa, kaasi waxau ahaa Ambasador Salaad Cali Catoosh oo isaga ahaa danjirihii hore ee dowladda Soomaaliya Malaysia u fadhiyey, sidoo kalena ka tirsanaa guddigii doorashooyinkii dadban ee Soomaaliya ee dowladda hadda jirta mudanayaasheeda baarlamanka soo xulay. Barnaamijka Madasha Gorfaynta RTN ayaa daawanayseen, anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idinla socodsiinayay. Soo saarista Maslaxa Abubakar Xaaji Maxamed Baashe Khaliif ayay ahaayeen. Maslaxa uu farsameynayay dhinaca kaamirooyinkana Cabdiraxiin Aweys Jaamac ayaa gacan iga siiyey. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay isma dhaafno, Soomaaliya nabad.